Nisaa, suurat Nisaa baan ku aqriyey, xataa idaa balagtu, markaan soo gaaray, fakayfa idaa ji'naa, xaalku sidee buu noqonayaa markaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, mid markhaati iyo marag ku ah markaan la nimaadno, oo waji'naa bika, adigana Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam aanu kuula nimaadno, calaa haa-ulaa'i, kuwan dushooda, shahiidan, adigoo markhaati iyo marag ku ah dushooda ku marag furay. Qaala wuxuu yihi: amsik. Halkaa markaan soo gaadhay buu yihi: amsik, ka joogso bes. Faidaa caynaahu tadrifaan, waaba iyadoo labadiisii indhood marka ay ilmaynayaan oo indhihiisii marka ay shubmayaan. Xadiiska marka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya siduu kuu soo sheegay. Wa mimaa yanbaqii, waxaa habboon, cala alqaari'i, ruuxii qaariga ahaa waxaa u habboon, idaa mara biaayati cadaabin, aayad cadaaba hadduu soo maro, ashfaqa, ay ashfaqa nafsahu, nafsadiisa inuu u baqo, wa tacawada, inuu Ilaahay ka magan galo cadaabka, oo amase aayata tansiihin, aayad Ilaahay lagu nasahayo hadduu soo maro, nasahahu, Alle ayuu nasahayaa, wa cadama, wuu weyneynayaa, ow ducaa'in, alla bari iyo meel Ilaahay lagu baryayo hadduu soo marana, tadaraca, waa isu duldhigayaa, Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Waidaa mara, hadduu soo maro Qur-aankii uu akrinaya dhexdiisa, biaayati sajdatin, aayad sujuudeed, sujuudu tilaawa aayad ay ku jirto dhexdeeda hadduu soo marana, sajada, wuu sujuudayaa. Rawaahu Muslimu baa wariyey fi saxiixi can Xudayfata bni Lyamaan radia Allahu canhu. Xudayfa waxaa laga wariyey annahu Xudayfa sallaa, wuu tukaday, khalfa nabiyi sal Allahu alay wasalam, nabiga gadaashiisa ku tukaday, leylatan, habeen buu ku tukaday. Faqara'a nabiyu sala Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu aqriyay, bilbaqarati waannisaai wa aali Cimraan, suurat Albaqara iyo suurat Nisaa iyo Aali Cimraan. Idaa mara biaayatin, aayad hadduu nebigu uu soo maro, fiiha tasbiixun, tasbiix ay ku sugan tahay oo Ilaahay xumaan iyo dhimaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan laga nasahayo, sabaxa, wuu tasbiixsanayay. Waidaa mara bisu'aalin, aayad Ilaahay wax lagu weydiisanayo hadduu soo marana, sa'ala, wuu su'aalinayay. Waidaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, aayad Ilaahay la magan gelayo hadduu soo marana, tacawada, Ilaahay buu magan gelayay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta Allaha xukunka ugu garsoorka wanaagsan miyaanu ahayn? Bala, waa yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: alaysa daalika, Allihii sidaas soo sameeyey miyaanu ahayn, yani waxaa laga soo sheekeeyey, biqaadirin, mid kale, calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu nooleeyo Alla kara soo maaha? Balaa, nacam, Ilaah waad kartaa, adigaa awooda, qudrada iyo awoodda adigaa iska leh, wax dilid iyo wax nooleyn labadaba Allo adigay kuu sugnaa. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: fabiayi xadiisin, warkee ahoo, bacdahu, ay bacda alkitaabi ama bacda alqur'aan, Qur-aanka ka bacdigii, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Fabiayi kitaabin waa istifhaam oo yani marka litawbiikh, canaan looga jeedo. Fabiayi xadiisin, warkee ahoo, bacdahu, ay bacda alkitaab, kitaabka ka gadaal, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Ma jiro kitaabka ka gadaal wax qalbigooda gaalada marka saameynayo aan kitaabka Qur-aanka ahayn. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: sabbix isma rabbika alaclaa, yacni huf baa liyi Nabi Maxamedow, mutalabisan, adigoo ku dheehan, isma rabbika, magaca Rabbigaaya, alaclaa, koraynta badan. Marka waxaa laga rabaa subxaana rabbiya alaclaa. Fasabbix, yani u tasbiixso oo huf, mutalabisan, adigoo ku dheehan, bismi rabbika alcadiim, Rabbigaaga weyn magaciisa adigoo ku dheehan oo xusaya, carabkaaga ka xusaya Ilaahay xus, subxaana rabbiya alcadiim. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fabiayi aalaa'i, nicmooyinka Rabbigii, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad, tukadibaani, aada ku beeninaysaa? Suurat Raxmaan Aad bay usoo noqnoqtaa, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Tirmidina waataynu kusoo marnay nebigu sal Allahu alayh wasalam inuu yidhi, jinka ayaa idinka ajiibid fiicnaayo. Suuraddan markaan aan ku akriyay waxay yidhaahdeen, walaa nukadiba biaalaa'i rabbina shay-an, Ilaahay nicmooyinkiisa waxba ku beenin mayno. Cadamu lqiraa'ati, qiraa'adii inaan lagu akriyin buu baab yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo walaa fi sujuudi, iyo sujuudda dhexdeeda. Sujuudda iyo rukuucda dhexdeeda waxaa loogu talagalay dikri baa loogu talagalay aan Qur-aanka ahayn. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, fii saxiixi can Ibni Cabaasin uu ka wariyay, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: alaa hooyay, wa innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, an aqra'a alqur'aana, Qur-aanka inaan akhriyo, raakican, mid rukuucsan xaalaan ahay, aw saajidan, ama mid sujuudsan xaalaan ahay. Fa ama arukuucu, rukuucdii, facadimuu fiihi rabba, Rabbi u weyneeye rukuucda dhexdeeda. Oo waxaa laga rabaa qofkii musalliga inuu yidhaahdo: subxaana rabbiya alcadiim casa wajalla. Wa ama sujuudu, sujuudi miyaa, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaai, ducadii ku dadaalaya, alla barigi. Faqaminun waxaa yani la arkaa, ama faqaminun waxaa lagama maarmaan ah, ama waxaa xaqa an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibo. Faqaminun waxaa xaqa an yustajaaba lakum, baryadii in laydinka ajiibo. Maxaa yeelay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, addoonku wuxuu rabbigii ugu dhow yahay isagoo sujuudsan. Aadaabu siyaami, aadaabtii soonka ayuu halkan kaga hadlayaa. Hada maxalu 19 qodobna uu ku tilmaami doonaa. Adducaau, allabarigii Ilaahay la baryayay, cinda ru'yati alhilaali, bisha marka la arko aragtideeda in la ducaysto, ducaa markaa ay ka bilaabo. Rawa Daarimiyu, wuxuu wariyey, wahuwa saxiixun bishawaahidihi, xadiisku shawaahidiisa marka la eego waa saxiix. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, idaa ra'a alhilaala, bisha markuu arko, qaala, wuxuu odhanaya: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allaahumma ahillahu, Ilaahu waxaad noogu dhalisaa bisha, calayna bilamni waaliimaan, amni iyo iimaan noogu dhali. Waxyiga bal sida uu cajiibka u yahay, sida isugu sajciga, sida hadalku isugu aadan yahay, bal fiir: bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, nabadgelyo iyo hoggaansan, annagoo ku hoggaansanay oo isugaa dhiibnay, Ilaahu noogu dhali. Iyo watawfiiqi, waafajin aadna waafajiso, Rabbiyow, limaa yuxibu rabbunaa, Rabbigayo wuxuu jecel yahay, oo wayardaa, uu raalli ka yahay, rabbunaa, Rabbigayo. Bishii baa la hadlaya, lala khitaabaya, rabbunaa, Rabbigayo, iyo rabbuka, Rabbigaa, Allahu alla weeye subxaana wa tacaala. Waa ducada ugu horeysa marka bisha marka la arko. Bisha Ramadaanna khaas kuma ahe, bil kastoo dhalato bilaha islaamiga. Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaani walsalaamati walislaam waltawfiiqi lima yuxibu rabbuna wayardaa rabbuna warabuka Allah. Alikhlaasu, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo barax tiro, fi siyaami, soomkii alle dartii in loo soomo, ajar dalab ay kaa tahay. Dadkii waa soomeen, dhalinyarada yaryamadooda joogta waa soomeen, gurigii dee cidxaba lagu karin maayo, waa lagu khasbaya inaad kaan waajib Ilahay inaad gudanayso iimaanan waxtisaaban. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hureyre Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyay annahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan ruuxii sooma, iimaanan, rumayn Alle uu rumaynayo darteedna u sooma, waxtisaaban, ajar dalab, isagoo ajar filanayo, Ilaahay ajar ka malaysanayana u sooma, oo gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Waa saqaa'irtii. Maxaa yeele riwaayatu Muslim waataynu kusoo marnay: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Tabyiitu niyati, niyadii in lagu baryo oo habeenkii soonkii la niyoodo, fii sawmi alfariidati, soonkii faradka ahaa ee waajibka ahaa. Yani Laasim maaha soonka sunnaha ah, barqadii waad iska niyoon kartaa haddaadan wax cunin, laakiin soonka yani waajibka ah waa inaad habeenkii niyada aada niyooto. Rawa Nasaa'iy wuxuu wariyey bisanadin saxiixin uu ku wariyey can Xafsata radia allahu canha, waxaa laga wariyey annaha qaalat, waxay tiri: laa siyaama, soom ma sugnaanin, liman ruuxoo lam yujmic, yani aan goosan niyadii, qabla alfajri, fajarka ka hor aan niyadii goosan. Man lam yubayit siyaam, laa siyaama man lam yubayit siyaama min alleyl, waa riwaaya kale tira. Warada aydan waxaa soo arooray biisnaadin saxiixin, sanad saxiixana waxaa ku soo arooray oo can Ibni Cumar radi allahu canhu laga warinayo, oo min qowlihi, Ibni Cumar qowlkiisa, waa mawquuf ee marfuuc ah. Laa yucrafu lahumaa, labadooda Xafsa iyo Ibni Cumar, labadaa walaalaha loo garan maayo, mukhaalifan, mid khilaafsan oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Marka niyadu inay laasim tahay oo faradka la niyoodo ayaa la isku waafaqsanya. Kasratu sadaqaati, sadaqaadkii in la badsado, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda in sadaqaadkii la badsado. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey qaala wuxuuhi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, Nabi Maxamed wuxuu ahaa ajwada annaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu ah. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, wa kaana min ajwaadihi, yani wa kaana min axwaalihi, xaaladihiisa Nebi Maxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa yani ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, yani midka ugu deeqsisan waqtiga uu Ramadaan dhexdeeda ku jiro, deeqda wuu sii badin jiray, ayadoo mar walba nebigu uu deeqsi ahaaye weligii wax gacantiisa ku jiro oo la weydiistay aanu diidin. Xiina yalqaahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmayo, wa kaana wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulmo fii kulli leylatin, habeen kastoo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid. Fayudaarisuhu, wuxuu u daraasaynayey alqur'aana, qur-aanka ayaa Jibriil nebiga u daraasaynayey. Falarasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa ajwadu bilkhayri, khayrka uga degdeg badan, min ariixi almursalati, dabaysha la diray. Nebi Maxamed baa khayrka uga degdeg badan. Qowlu saa'imi, ruuxii soomanaa qowlkiisii buu baab yahay, idaa shutima, haddii la caayo ama la aflagaadeeyo ama ruux kale uu ku xadgudbo, inuu yidhaahdo: innii saa'imun, anigu waan soomana. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radi allahu canhu, waxaa laga warinaya qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: qaala Allahu, Ilaahay baa xadiisal qudsi wuxuu ku yidhi: kullu camalin ibni aadama lahu, kullu camalin, camal dhammaantii, camalkoo ibni aadama lahu, ibni aadamka u sugnaaday, yacni lahu, isagaa iskale, ila siyaama, soomkii mooyaane. Fa innahu, soomkii, lii, anuu ii sugnaaday, wa ana ajsi bihi, anigaana ka abaalmarinaya. Sawaabka iyo ajarka ruuxa sooman loo qorayo Ilaahay unbaa iska og. Ilaahay baa og, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, cid og ma jiro. Wasiyaamu, soonkiina, junnatun, waa gaashaan, waa gabaad, waa shay lagu gabado. Waidaa kaana yowmu soomi axadikum, midkiin soonkiisa maalinkeeda markuu yahay oo la gaaro, falaa yarfus, afxumo yaanu ku hadlin, walaa yaskhab, yaanu qayqaylinin. Fain saabahu axadun, ruux hadduu caayo, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii imru'un saa'imun, anigu ruux sooman baa, kugula qasan maayo, kugu wasaqoobi maayo, ruux sooman baa nahay. Ayb. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman jiilkiisa iyo halabta afkiisa ku taala ayaa adyabu ka udgoon badan cindallahi, Ilaahay agtiisa, min riixi lmiski, cadarka miskiga la yidhaahdo urtiisa iyo carafkiisa. Lisaa'imi, ruuxii soomanaa waxaa u sugnaaday farxataani, laba farxadood baa u sugnaadayoo yafraxuhumaa, uu ku farxayo labadaa farxadood, idaa afdara, markuu afuro soonkii, soonqaadkii markuu u dhammaado oo u afuro, farixa, wuu farxaya, ama qoraxdii markay dhacdo oo waqtigii u soomanaa u dhammaado, farixa, wuu farxayaa. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisii buu ku farxaya. Tacjiilu lfitri, afurkii in la Dejiyuu baab yahay. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugan can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau alay wasalam qaala, wuxuu uri: laa yazaalu nnaasu, dadku ka suuli maayaan, bikhayrin, khayr iyo hadyigii Nebi Maxamed inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, inta afurka ay dedejinayaan. Marba haddii la hubsado qoraxdii inay dhacday, waa in la afuraa. Maxaa yeele Nebigu wuxuu yihi: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahunaa faqad aftara asaa'im. Mar haddii habeenkii uu ka soo qaabilo, xagga ka soo qaabilo, maalinkiina xagga uu u daba jeediyo, qoraxdiina ay dhacdo, faqad aftara saa'im, ruuxii soomana waa afuray. Marka xaadda aan fiirinayo weliba haloo kaadiyey waxaas ma jiraan. Alfidru, afurkii lagu afurayey buu baab yahay, calaa rudabaatin, rudab lagu afurayay. Inagooda rudaba ma aragnay, timir baynu aragnaaye. Qabla salaati almaqribi, salaada maqrib ka hor, timirtii iyo rudab iyo barni iyo busri noocyadaasay yani marka u kala baxaan. Timirtu waa marxalada ugu dambaysa, marka waa marxaladihii ka horreeyey. Marka bisanadin xasan can Anas ibni Malikin radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuftiru, mid afuruu ahaa, calaa rudabaatin, rudab buu ku afurayay, qabla an yusalliya, intaanu tukan ka hor. Fain lam takun, haddaanay u sugnayn, rudabaatun, rudab haddaanu u sugnayn oo rudabaat aanu haysan, facalaa tamaraatin, timir dusheedu ku afurayay, facalaa tamaraatin, xabado timiruu ku afurayay. Fain lam takun, haddaanay ahayn timir aanu haysan, xasaa, wuu ka kabanayay, xasawaatin min maa, kabashooyin ama cancantuugo, yani markaa biyo ah ayuu ka kabanayay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Maa yaquulu, wuxuu odhanayo baabu yahay, cinda fidrihi, markuu afurayo, afurka agteeda muxuu ku ducaysanaya. Rawaahu Abu Daawuud iyo Wadaaraqudni waxay wariyeen waxasanahu. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allau alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa afdara, markuu afuro, qaala, wuxuu odhanayay: dahaba adama'u, oonkii iyo haraadkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qooyeen. Maanta o dhan xididadu waa qalalnaayeen, sooma cunitaan marka. Wa habata alajru, ajarkiina waa sugnaaday, in shaa Allahu, Alla subxaana wa tacaala hadduu. Waxaa kaloo inoo iman doonta Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr bin Caas, duco isagana uu ku ducaysan jiray baa inoo soo socota. Kasratu tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhriskiisoo la badiyo, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda. Maxaa yeelay waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: shahru Ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey, hudan xaaluu yahay hanuun qur-aanku, linnaasi, dadka uu yahay, iyo wabayinaatin, xujooyin cadcad oo min alhuda, hanuunkii ka mida, iyo walfurqaani, yani xaqa iyo baatilka shaygii kala saaray. Faman shahida, ruuxii xaadira, minkum, idinka idinka mida, ashahra, bishii, falyasumhu, ha soomo baa Alla subxaana wa tacaala. Waman kaana, ruuxii ahaaday, mariidan, mid jira, aw calaa safarin, ama safar dushii mid ku sugan, faciddatun, facaleyhi, dushiisa waxa ahaatay ciddatun, tirin oo min ayaamin ukhraa, maalmo kale, yani marka uu soo tiriyo maalmihii uu afuray bedelkooda maalmo kale uu tiriyo uu soo socdo. Yuriidu Allahu, Alla wuxuu idinla doonayaa, bikum, idinka, alyusra, fudayd buu idinla doonaya, walaa yuriidu, ma doonayo, bikum, idinka, alcusra, culays idinlama doonayo. Walitukmilu lciddata, ciddadii iyo tiradii inaad kamishaan buu idinla doonaya, iyo walitukabiru llaha, Ilaahay inaad u takbiirataan, calaa maa shay dushiisa aad ugu takbiirataan, hadaakum, uu idinku hanuuniyey, walacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Fafi saxiixayni can Ibni Cabaasin radia allahu canhu waxaa ku sugan, qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yani ajwadu maa yakuunu, yani min ajwadi maa yakuunu, waxa uu inta uu yahay midka ugu deeqsisan buu ah, min akwani ajwaadihi.
Maa yakuunu fii Ramadaan, Ramadaan markuu yahay, xiina yalqaahu Jibriil, markuu la kulmayo. Wa kaana waxaa yalqaahu mid la kulma Jibriil fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaan buu la kulmayey. Fayudaarisuhu, wuxuu daraaseynaya, alqur'aana, qur-aanku u daraaseynayay. Fala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa ajwadu bilkhayri, khayrka midka uga degdeg badana, min alriixi almursalati, dabaysha la diray, dabaylaha raxmadda iyo roobka xambaarsan ee khayrka sida waa uga degdeg badan. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, wa qaala, wuxuu yihi: xasanu saxiix. Can Cabdillaahi bni Mascuudin, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdo, ridihiisa weynaya, annahu qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: man qara'a xarfan, xaraf ruuxii akriya, xarafkuu min kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa ka mid a, falahu bihi, waxaa ugu sugnaaday xarafka, xasanatun baa ugu sugnaaday, xasano, ajar baa looga qoray. Waalxasanatu, xasanadiina, bicashri amhaaliha, waa 10 labanlaabkeeda, halkii xasano waa lagu 10 jibaaraya. Laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim xarfun, alif laam miim saddexdaa xaraf waa hal xaraf baa laga soo qaadayaa ma odhanayo, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun, laakiin saddexdooda mid waliba waa xaraf. Xarafka marka 10 lagu dhufto, saddexdaa xaraf meeqay noqonaya? 30 bay noqonaya. Suuratu Lbaqara oo laba saddex jis ku dhow, yani ruuxii akriya muxuu intee buu ajar yeelanaya? Marka waa xisaab badan, soo maa? Adducaau, alla barigii Ilaahay la baryayey buu baab yahay, asnaa'a siyaami, soonka dhexdiisa la baryayey. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariye, waxasanahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Ereyga Tirmidi waa musallas, marka haddaad aragto wadaad yani marka Tarmadi hala yaaba, Tarmadi, Tirmidi, Turmidi. Halaasatun, saddex, laa turaddu dacwatuhum, dacwadooda lama celiyo. Asaa'imu, ruuxii soomanaa, xiina yuftiru, markuu afurayo, maqribkii marka la gaadhay oo afurayo, baryadiisa waa la ajiibaa. Walimaamu, imaamkii madaxda ahaa ee alcaadilu, ee caadilka ahaa, asagana baryadiisa waa la ajiibaa. Wa dacwatu lmadluumi, midkii la dulmiyey baryadiisa iyo dacwadiisana waa la ajiibaa. Yarfacuha Allahu, alla wuxuu baryadiisii u koryeelayaa fowqa alqamaami, daruuraha dusheeda u koryeelayaa. Wayaftaxu lahaa, baryadaa wuxuu furayaa, abwaaba asamaa'i, albaabada samada u furay. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, alrabbu, Rabbi wuxuu leeyahay: wacizatii, sharaftaydan ku dhaartay, la ansurannaki, waan kuu gargaari, walow bacda xiinin, waqti ka gadaalna ha ahaatee. Ruuxan dulmiga lagu sameeyey, kii daalimka ahaa isagu waa iska seexday, laakiin madluumkii la dulmiyey ma seexan. Ilaahay markuu gacmaha u taagtayna, isla markiiba baryadiisii waa la dhuftay, malaa'igtaa kor qaaday fowqa sabca samaawaat. Ilaahay markiiba waa ka soo jawaabo: la ansurannaki walow bacda xiin, walle waan kuu gargaari, waqti ka gadaal ha noqotay. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waxasanahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaasu dacwaatin mustajaabaat, saddex dacwo waa kuwo la ajiibayo oo la aqbalayo, Ilaahay u aqbalayo. Dacwatu saa'imi, ruuxii soomanaa dacwadiisa, iyo wa dacwatu lmadluumi, midkii la dulmiyey dacwadiisa, iyo wa dacwatu lmusaafiri, iyo ruuxii musaafirka ahaa asagana dacwadiisa waa la aqbalay. وعن ابن أبي مليكة، عبد الله بن أبي مليكة waxaa laga wariyey, wuxuu yihi: سمعت عبد الله بن عمرو، Cabdullaahi bni Camrin baan maqlay, radia allahu canhu, yaquulu, isagoo le, idaa afdara, markuu afuro, wuxuu odhanaya: اللهم إني أسألك, Alla waxaan ku weydiisanayaa, برحمتك, naxariistaada sababteedaan wax kugu weydiisanaya, allatii naxariistaasoo وسعت, ka ballaaratay, كل شيء, shay dhammaantii, أن تغفر لي, inaad ii dambi dhaaftaan ku weydiisanayaa. Xadiiska hadda aynu sheegaynay waay. Cadamu tarki suxuuri, suxuurtii inaan laga tegin buu baabiyo oo sunna ay tahay. Fa fi saxiixayn waxaa ku sugan can Anas ibni Malik radia allahu canhu, haddaad inaad dheregsan tahay iyo inaad gaajaysan tahay suxuurtu kuma xidheen.
Xataa wax kale haddaad awoodi kari weydo, intaad soo kacdo koob caana ama koob biyo cad, si aad sunnada nebiga u fuliso, malaa'igta ducadeedana aad u kasbato. Nebigu wuxuu yihi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, suxuurta dhexdeeda waxaa ahaatay barakatun, barako ayaa ahaatay. Waata nebigu leeyahay: aklatun baraka falaa tadacuuhu, ha ka tegina, walow an yajraca axadukum jurcatan min maa, walow midkiin kabasho biyaaba ha cantooye buu nebigu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Warawaa Ibnu Xibbaan, wuxuu wariyey fii saxiixi, can Ibni Cumar radi allahu canhuma, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, alla iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala almutasaxiriina, yacni mid kuwa suxuuranaya dushooda ayay Ilaahay iyo malaa'igtiisu ku salliyaan. Salligu markuu xagga Ilaahay ka yimaado waa yani alraxma ayay culimadu yidhahdeen, laakiin sida raajixa waxa weye waa sanaa'u llahi calaa cabdihi min almalaa'ika, malaa'igtuna way u ducaynaysaa. Marka ducada malaa'igta si aad u kasbato suxuurta. Rawaa Muslimun wadaarimiy, wuxuu wariyey, wallafdu lahu, lafdiga Daarami waa iska leh, can Abi Qaysin mawla Camr bn Alcaas, Abi Qays oo Camr bn Caas midkii uu xoreeyey waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kaana Camr ibnu Caas wuxuu ahaa yaamurunaa midna fara an nasnaca lahu, inaanu u samayno, aطacaama, cunto inaanu u samayno, cuntadaasoo yatasaxaru bihi, uu ku suxuuranayo. Falaa yusiibu, ma asiibay, minhu xaggiisa kasiiran, wax fara badan kama asiibay. Baahidee uma cuna, sunnada nebigu buu rabaa inuu ku tadbiiqiyo. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: ta'murunaa bihi, waadna faraysaa, walaa tusiibu, ma asiibaysid, minhu xaggiisa kasiiran, wax badanna ka cuni maysid. Qaala wuxuu yihi: innii anugu laa amurukum bihi, idiin fari maayo, annii anigu ashtahiihi, inaan jeclaysanayo, walaakinii laakiinse samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, laakiin Nebi Maxamed baa waxaan ka maqlay isagoo leh: faslu maa bayna siyaamina, soonkeenna dhexdiisa waxa kala saaraya, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, iyo ahlulkitaabka soonkoodii waxa kala saaraya waxa weeye aklatu saxari, waa saxuurta cunitaankeeda ayaa kala saaraya. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yajcala fii saxuurihi, saxuurtiisa inuu ka yeelo, tamran, timir inuu ka yeelo, daadan dee macaan iyo sokor iyo aanu qabin si dabiiciya. Waagii hore waxay odhan jireen sokorta, timirta iyo malabka iyo waxyaabaha dabiiciga ah sokorta ma kiciyaan, laakiin hadda waxaa la ogaaday maadi ahaan inay kiciyaan sokorta, inay kiciyaan. Adiga dad aan sokorta qabin caawa timir aad ka dhirto, berri macaan aad iska qaato, 6.5 baad gaadhaysa. Adiga waa dhakhtarku intuu yaabuu ku odhanayaa borderkaad joogtaa buu ku odhanaya. Marka waa la tijaabiya, annagaa tajarubayno aragnay. Taakhiiru suxuuri. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey bisanadin saxiixin, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal allau alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: nicma saxuuru, saxuur baa nicmo lahaatay, almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu khaas yeelay. Saxuuru lmu'mini, saxuurta mu'minkaa loo jeedaayo, almaqsuusu bilmadxi atamru, timirtaa u wanaagsanaatay wax lagu suxuurto. Taakhiiru suxuuri, suxuurtii in dib loo dhigo, baasha suxuurtii cashadii waa inaan isu ekaane, gadaal in loo dhiga la doonaya. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Zayd bni Saabitin, waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: tasaxarnaa, waanu suxuuranay, maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigeena jirkiisaan la suxuuranay. Uma qaama, waa istaagay, ila salaati, salaadii buu isu taagay. Qultu waxaan ihi: kam kaana bayna alaadaani wasaxuuri, suxuurtii aadaanka imisa u dhexaysa? Qaala wuxuu yihi: qadru 50 aaya, 50 aayadood qadar laga akriyo. 50 aayadood ninka ugu carab culus meequu ku akri karaa? Ya ka ugu carab culus waxaa laga yaabaa 15 daqiiqo inuu ku akriyo. Marka aad baa aadaanka loogu dhaweyn jiray. Rawa Imaamu Axmed, wuxuu wariyey bisanadin xasan, can Abi Catiya radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, liCaaishata, Caaisha waxaan ku yidhi: fiina waxaa naga mida rajulaani, laba nin oo min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga asxaabtiisii ka mid. Axaduhumaa, midkood, yucajilu, wuxuu dedejiyaa, Alifdaara, ifdaarka ayuu dedejiyaa, wa yuakhiru suxuura, suxuurtana wuu dibdhigaa. Walaakharu, midka kalena, yuakhiru alifdaara, afurka ayuu dibdhigaa, wa yucajilu suxuura, suxuurtana wuu dedejiyaa. Marka labadaa nin keebaa sawaabkii u soconaya? Qaalad waxay tidhi: ayuhumaa, koodeeba, alladii ka ah yucajilu lifdaara, afurka dedejiya, wa yuakhiru suxuura, suxuurtana dibdhiga? Qultu waxaan ihi: Cabdullaahi bni Mascuud. Qaalad waxay tidhi: haakada kaana rasuulu llahi sala allau alay wasalam yasnacu, sidaasaa Nebi Maxamed uu sameynaya. Ka kalena Abuu Muusa Alashcari buu ahaa, Cabdullahi bnu Qays. Marka Cabdullahi bnu Qays sawaabkii baa laga haysta. Cadamu shabaci, yani dhereg xaddhaafa inaan la dhergin buu baab yahay. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Ilmiqdaam ibni Macdi Karbin waxaa laga wariyey radia allahu canhu yaquulu inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu, Nebi Maxamed oo leh: maa mala'a aadamiyun, aadami ma buuxiyo, wicaaan weel oo sharan ay min sharin ka shar badan, min badnin calool, weel calool ka shar badan ma buuxiyo. Xasabu laadamiya, aadamiga waxaa ku filan, luqaymaatun, rugmooyin, afgelisyo ayaa ku filan, yuqimna sulbahu, dhabarkiisa uu ku toosiyo. Fain qalabat, hadday ka qaalib noqoto, alaadamiya, aadamiga hadday ka qaalib noqoto, nafsuhu, nafsadiisu, fa sulusun lidacaami, calooshii saddex meelood ha u qaybiyo, saddex meeloodoo meel ahaan cuntada ha geliyo. Wa sulusun lisharaab, sulusna saddex meeloodoo meel ahaan sharaabka. Wa sulusun linnafasi, saddex meeloodoo meesha soo hadhayna neefsigii ha u baaqi yeela, ila hadduu buuxiyo xaguu ka neefsanaya? Koox oo Masriya, nimankan Masaariduna waa niman akaaliin oo cuntada aada u cuna, ayaa saxni dhan goostay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Nebigu wuxuu yihi: sulusun lidacaam wa sulusun lisharaab wa sulusun linnafas. Markaasuu yihi: kullun bisulusihi buu yidhi. Hadda mid walba suluskii buu leeyahay buu yidhi. Suluskiina iyo kayguna iyagaa isku mida buu yidhi. Aniga kaygii weli lama gaadhin buu yidhi, aniga kaygii weli lama gaadhin. Istixbaabu tafdiiri saa'imiin, istixbaabu tafdiiri saa'imiina, ruuxii soomanaa in la afuriyo ayuu baabu yahay sunanimadeeda. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix. Soo saa idinma arka saa idinma arka faraha tirtiray. Qaala wuxuu qaala rasuul can Sayd bni Khaalid Aljuhani qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal alay wasalam wuxuu yihi: man fadara, ruuxii afuriya, saa'iman mid sooman, kaana lahu waxaa u sugnaanaya mithlu ajrihi, ajarkiisii oo kale u sugnaanaya, gayra annahu laakiinse laa yanqusu, yacni laga nusqaamin maayo, min ajri saa'imi, ruuxii soomanaa ajarkiisii laga nusqaamin maayo, shay-an shay. Ilaahay waa caadil oo bifadlihi wa lutfihi wa raxmatihi qof walba ajarkiisuu siinaya. Alxirsu calaa salaati taraawiix, dadaalkii lagu dadaalayay salaada taraawiix buu baabu yahay. Wa fi saxiixayni waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: man qaama Ramadaana, Ramadaan ruuxii istaaga, kii hore muxuu ahaa? Man saama iimaanan waxtisaaban, rumayn alla uu rumaynaya ajar dalab, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa saqaa'irta. Alijtihaadu, dadaalkii la dadaalayay, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe, hada maxalu. Fa fi saxiixayn waxaa ku sugan can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat waxay tiri: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, tobanku markuu soo galo, shadda mi'sarahu, guntigiisa ayuu adkaysanayay, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigay. Oo laba macno aynu kutubtii hore kusoo fasirnay. Macnaha kuwaad waxa weeye waa shiddat lcinaaya, dadaalka badan ee uu sameynayay. Midna waxa weeye waa tarku ljimaac, oo haweenku ka dheeraanayay, labadaas. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu nooleynayay, cibaada ku nooleynayay. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosinayay, keligii ma cibaadaysanay. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiixun qariib can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat waxay tiri: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu waxaa yajtahidu mid dadaala, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdooda ayuu dadaalayay, Maa laa yajtahidu fii kayriha, yani si aanu tobankaa qeyrkooda aan u dadaalin ayuu dadaalayay, dadaalkuu labalaabayay nebigu sala Allahu alay wasalam. Alictikaafu, yani ictikaafkii buu baab yahay. Ictikaafka waxaa la yidhaahdaa waa xabsu nafsi, yani waa nafta oo la xabisa xagga luq ahaan lagu yidhahdaa. Sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa alictikaafu fi lmasjidi biniyati alcibaada. Fafi saxiixayni can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ah yactakifu midkii ictikaaf alcashra alawaakhira, tobanka dambe uu ictikaafaya min Ramadaana ka mid. Zakaatu lfidri, zakaatulfidrigii buu baabyahay. Labada cibaado ee xajka iyo siyaamka, labada rugni mid walba cibaada ku lamaansano, mid walba ciid baa ku lamaansan. Mid walba ciidda ku lamaansanna, midna waxaa ka horeeya sakaatulfidri baa ka horeeya, midna waxaa ka dambeeya udxiyadii iyo hadyigii la qalaya. Fa fi saxiixayni can Ibni Cumar ana rasuula llahi sal alla alay wasalam farada, wuxuu farad yeelay nebigu sakaata alfidri, sakaata alfidrigii oo min Ramadaana, Ramadaan xaggeeda ka ahaa, cala annaasi, dadka dushooda ku farad yeelay, saacan, suus buu u farad yeelay, 2 kiilo iyo badh oo min tamrin, timir ah, aw saacan min shaciirin, ama saac suus qamandiya, calaa kulli xorin, ruux kastoo xora oo cabdin ama adoona, dakarin, mid lab oo unsa ama mid dhadig ku doono ha ahaadee, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Aadaabu sakaati wasadaqaati, hada maxalu, waa aadaabtii sakada iyo sadaqaadka. An takuuna sadaqatu, sadaqadii waa inay ahaataa min kasbi dayibin, kasab xalaala waa inay ahaataa. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuui: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alle iyo nabigiisa rumeeyey, akhyaartii iimaanka laga helayo, anfiquu, bixiyo, nafaqeeya, min dayibaati maa, shay wanaagyaalkii oo kasabtum, aad kasabteen, wixii aada shaqaysateen ee xalaasha ah wax ka bixiya buu nabiga. Rawaa Muslimu fii saxiixi wuxuu ku wariyey can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha dayibun, Alle waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa tayiban, wax wanaagsan waxaan ahayna Ilaahay ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray, bimaa amara, wuxuu faray, bihi, maagaasba, almursaliina, rususha uu faray. Faqaala Alla wuxuu yihi: yaa ayuha arusulu, rusushiyo, kuluu, cuna, min adayibaati, waxyaabihii wanaagsanaaye xalaashaa cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna saqeeya, inii anugu bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, caliimun, mid ogahay. Waqaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allihii nabigiisa rumeeyo, kuluu, cuna, min adayibaati, waxyaabihii wanaagsanaa xaggooda ka cuna, waxyaabaha wanaagsan oo maa shaygii ka mida rasaqnaakum, aanu idinku dheefinay oo idinku irsaaqay. Uma dakara, wuxuu sheegay, alrajula, nin buu sheegay, nebigu ka sheekeeyey, yudiilu safara, yani safarka dheeraynay oo safar dheer ku jira, ashcasa, yani boodhaysan, aqbara, busaardaysan, yani markaa diifaysan ama iska dhaadiga, yamuddu yadayhi, labadiisa gacmood kor taagaya, ila samaai, samada xaggeeda, yaa rabbi, xaalu ya rabbigayo, yaa rabbi, yaa rabbi uu leeyahay. Wamadcamuhu xaraam, wuxuu cunayaa waa xaaraam. Wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabayaa waa xaaraam. Wamalbasuhu xaraam, dharku wuxuu xidhayaa waa xaaraam. Waqudiya bilxaraam, waxaa lagu barbaariyay waa xaaraam. Fa annaa yustajaabu, sidee baa looga ajiibayaa, lidaalika, kaas? Baryada laga ajiibaya? Maya. Maanic min mawaanic alijaaba meesha yaallo, xaaraan baa caloosha ka buuxa. An takuuna sadaqatu, sadaqadu waa inay tahay, min ajwadi almaali, xoolaha midda ugu wanaagsan waa inay tahay. Waxaad nacday inaad bixiso, ya islaamu waxay odhanayaan: naa soo siiya ciyaalka surwaalka, surwaalada xunxun ciyaalka tuureen soo siiya odhanaya. Haddii ciyaalkaagu tuureen, maxaa u siinaysaa adiga masaakiinta? Waxaa la rabaa min ajwad ilmaal, annafsu wannafiis, waxa qaaligaa la bixiya, ilan jannaad doonaysaa. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: walaa tayamamu alkhabiisa, shaygii xumaa haw qasdina, minhu, shayga xaalaad tihiin, tunfiquuna, kuwa bixinaya.
Lastum idinkoo aan ahayn biaakhidiihi kuwa qaata, yani shaygaa idinkuba aydan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indha isku qabad aad ku qaadataan mooyaane. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla subxaana wa tacaala haniyun, alla deeqsiyo hodan inuu yahay, xamiidun, alla mahadiyo inuu yahay subxaana wa tacaala. Wa qaala subxaanahu, wuxuu yihi: lan tanaalu lbira, wanaagga iyo samafalka gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan, min shayin, wuxuun ah, fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala bihi maagaas caliimun, mid ogay alle subxaana wa tacaala. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: kaana Abu Dalxa, wuxuu ahaa, akhara alansaari, ansaarta midka ugu badan buu ahaa, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan, xoolo, maal xoolkaa xoolahaasoo min naklin, geetimireed. Wa kaana axabu amwaalihi, xoolihiisa waxaa lagu jeclaa, ilayhi xaggiisa, Bayruxaa, beerta Bayruxaa. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka mid ku soo jeeda oo soo qaabasha. Wa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yadkhuluhaa, mid gala, wayashrabu, uu cabayay, min maa'in, biyo ayuu ka cabayay, fiiha, beerta dhexdeeda ku sugan, oo dayibin, wanaagsan, biyo macaan. Qaala Anas wuxuu yihi: falamaa unzilat, markii la soo dejiyey, haadihi alaaya, aayaddan iyadaa markii la soo dejiyey, lan tanaalu lbira, wanaagga gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, qaama Abu Dalxa ayaa istaagay ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisu isu taagay. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ina Allaha tabaaraka wa tacaala, alle koreeyo khayrkiisu badan yahay, yaquulu, wuxuu leeyay: lan tanaalu lbira, birigiiyo samafalkii wanaagga gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Wa ina axaba amwaalii, xoolahayga waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ilaa Bayruxaa, ilaya xaggayga, Bayruxaa, beerta la yidhaha. Wa ina axaba amwaalii ilaya, xoolahayga waxaa loogu kalgacayl badan yahay xaggayga Bayruxaa, beerta la yidhaha. Wa inahaa sadaqatun lilah, iyaduna waa sadaqo Ilaahay dartii aan loo baxo. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, samafalkeeda, iyo wa dukrahaa, kaydkeeda waxaan ka rajaynayaa, cinda Allahi, Ilahay agtiisa inay kayd iigu noqoto, wax qiyaamada iga sii horreeya. Fadachahaa, dhigi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi, xaysu araaka Allahu, meesha Ilaahay uu ku tusiyo, sidaad adigu u aragto, meeshaad u aragto inaan ku nafaqeeyo ku bixi. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam, wuxuu yihi: baqin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Baqin waa kelima yuqaalu cinda alcajab, marka qofku cajabo yidha waa wanaag, waa wanaag, kaasi waa maal guulaystay, kaasi waa maal guulaystay buu yidhi. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi. Wa innii anigu laakiin araa, waxaan ra'yeynayaa, an tajcalahaa, inaad ka yeesho, fi laqrabiina, qaraabada dhexdeeda inaad ku qaybiso. Faqaala Abu Dalxa, wuxuu yihi: afcalu, waan sameeyaa, rasuulallah, rasuulka Ilaahay. Faqasamahaa Abu Dalxa, Abu Dalxa qaybiyey, fii aqaaribihi, qaraabadiisa dhexdooda u qaybiyey, wa bani camihi, iyo ilmaadeeradii, ilaa odaygii shanaad kii ay isugu imaanayeen ayaa beer waxay noqotay barako badan. Kuwii ilmaadeerka ah odayga shanaad xataa isugu imaanayeen ayay, haddii Ilaahay ku yahay, ay beertii wax ka qaatay. Marka silatu raximku iyo qaraabadu kuma eka, yani meel soko kuma eka. Adi waxaa ka fikiraysaa in adeerkaa iyo aabbaha iyo abtigaa intay ku yara kuu xeer, laakiin waxaa laga yaabaa odayga shanaadkaad isugu timaadaan oo hadduu doono awood kuugu gaaray inuu yani markaa sadaqadii wax ka gaarhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuu Alla subxaana wa tacala na waafajiyo, camalkeenana mid khaalisa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nooga yeelo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab.